Bismi illaah, walxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Xadiidkeenna maanta oo ah xadiidkeennii afaraad ee maanta waxay noo warinaya Abu Hurayra, Allah ka raali noqde. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, fakayfa idnuhaa? Qaala: an taskut. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Xadiiskaas waxaa warinaya Abu Hurayra, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi, rasuulka alluu ka warinayaa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: laa tunkaxu alayimu, haweeneyda garoobta ah lama guuriyo, xataa tusta'mar, ilaa ay amar bixiso. Walaa tunkaxu alayimu, haweeneyda markaa iyada ah muxuu ah, walaa tunkaxu lbikru, haweeneyda bikrada ah lama guuriyo, xataa tusta'dan, ilaa idin ay bixiso. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahiyow, fa kayfa idnuha, idinkeedu waa sidee? Gabadha bikrada ah sidee bay wax u idmi kartaa? Qaala, markaas wuxuu yidhi: an taskuta, inay aamusto wey. Marka loo soo bandhigo inay aamusto waa buu nabi sal alla alayhi wasalam. Xadiiskaas waxaa laga warinaya Abu Hurayra. Faa'iidada ugu badan ee aan ka qaadanayna xadiiskaasna waxa weeye in aysan aslan diinteenna ku bannaanayn in dumarka xuquuqdooda lagu tunto, taa oo ah in dumarka la meheriyo amar la'aantooda, ayaga oo aan amrin dumarka in la meheriyo diinteenna kuma banaana. Hadday tahay garoob iyo hadday tahay gabarba waa isku mid, lama ogola idin la'aantood in ayaga la meheriyo, ayagoon laga idin dalbanin in la meheriyo kuma banaana. Saa daraaddeed buu Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Saasuu yidhi Nabi sal lay wasalam. Haddii aan marka ugu dambayso xadiiska kugu soo celiyo: can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, fakayfa idnuhaa? Qaala: an taskuta. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Wabillahi towfiiq.